Yuhuuddu waa dad laga tiro badan yahay, laakiin waxay dunida ku leeyihiin galaangal fara badan, yacnii dunida waxay ku leeyihiin saameyn fara badan. Yuhuuddu tiradooda waxaa lagu qiyaasaa 20 milyan, sidaa ayagoo u yar waxay gacanta ku hayaan dhaqaalaha, warbaahinada, dhammaan baraha bulshada aan isticmaalno iyo shirkadaha wax soo saarka. Muuqaalkeena maanta kuma saabsana in aan buunbuunino Yuhuudda, laakiin cagsi ayuu ku yahay. Haddaba, sidee ayay ku yeeshteen Yuhuudda awooddan? Maxayna tahay sirta ay Yuhuudda ku maamulaan shirkadaha iyo warbaahino fara badan? Muuqaalkeena maanta ayaa kusoo qaadan doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo akhyaarta nagu xiran. Like saar muuqaalkeena siduu u gaaro kumanaan qof oo xiiseynaya mowduuceena. Mahadsanidin. Yuhuuddu waa ummadda ugu dhibka badan dunidan aan saarannahay. Waxay caalamka ku leeyihiin galaangal fara badan, waxayna gacanta ku hayaan warbaahinta sida BBC, wakaaladda wararka ee Reuters, Kanaal 12 iyo kuwo kaloo fara badan. Saddexdan ayaa ugu waaweyn, waxayna bannaanka keenaan dhagartooda, waxayna caan ku yihiin buunbuuninta wararka beenta. Dhammaantood waxay hoos tagaan Israa'iil. Waxa ay gacanta ku hayaan baraha bulshada, yacnii ayaga ayaaba leh. Waxaana ugu horeeya aaladan hadda ay iga daawanaysa ee Facebooka. Inta ay dagaalada ka socdeen marinka Gaza, waxay aad u caburiyeen dadkii doonayay inay xaqiiqda ka sheegaan dagaalka iyo in Israa'iil ay dulmi ku wado shacabka Falastiiniyiinta. Waxa ayna sameynayeen qofkii xaqiiqda ka hadla in kanaalkiisa ay ka xiraan misena xayeysiinta ay ka xiraan. Labada midooda ayay ku sameynayeen. Waxaana aragnaa dad badan oo laga xiray bogooda iyo kuwo kaloo laga xiray xayeysiimaha oo ahayd isha koowaad ee dhaqaalahooda. Facebook waxaa soo labeeyay shirkadda YouTube-ka. Waxay bannaanka keentay dhagarta ay u qabto dadyowga Islaamka. Waxa ayna YouTube-yo badan ka xireen wariyaal u shaqeeya telefishinka Al Jazeera. Tan ugu darneed oo ahayd wiil Masaare wixii ku dhacay. Saddex YouTube oo lahaa ayaa laga xiray gebi ahaantoodaba. Waxaa lagu magacaabaa Saabir Mashhuur. Kanaalkiisa koowaad waxaa ku xirneyd 1,800,000 oo qof. Kanaalkiisa labaad waxaa ku xirneyd 800,000 oo qof. Kanaalkiisa saddexaad waxaa ku xirneyd 300,000 oo qof. Saddexdiisii kanaalba gebi ahaanba hawada ayaa laga saaray, oo waa dhacdo xanuun badan. Asiga ayaa ugu darnaa, waxaana jira dadyow fara badan oo ugu horeeya Abuufalax oo strike, hal strike loo soo diray. Strike dadka ka siinin, saddex strike hadaa lagugu soo diray YouTube-kaaga, waa ka sawir oo kabahaaga isku dhufsa keliya. Ha ilaawin inay Yuhuudda gacanta ku hayaan shirkadaha wax soo saarka iyo kuwa macmacaanka ay ugu weyn tahay shirkadda Coca-Cola. Laakiin waxaa jirta hal shirkad ama hal application u qalma inay isticmaalaan dhammaan qof waliba oo Islaam ah. Adiga i daawanaya hadda hadduu kugu jirin, waxaa ku fari lahaa inaad soo degsatid, magaciisana waa X. Haddaba, muxuu kaga duwan yahay shirkadda X ama aa u taqaanaan Twitter shirkadaha kale ee Facebook iyo YouTube-ka? X waxa uu shirkadaha kale kaga duwan yahay, Elon Musk waxa uu sheegay in wax waliba aa kusoo qori kartaan bartan, qof walibana fikradiisa inuu u adeegsan karo hab qoraalka. Taa ay ka xanaaqeen reer galbeedkii iyo kuwo kaloo Yuhuud ah. Waxa ayna ku haystaan, sidee ayaa ugu fasixi kartaa qof waliba fikirkiisa inuu kusoo gudbiyo aaladahan baraha bulshada uu arkayo qof waliba? Waxa aan shalay arkayay in shirkado badan iskaga baxeen inay wax ku xayeysiistaan bartan X ama loo yaqaano Twitter-ka. Shirkadahaas keliya waxay diidan yihiin in qof Islaam oo soo bandhigo fikirkiisa, oo xataa waxaad arkaysaa in dagaal oo ka socdo bartan, dagaalkaas oo ah mid qoraal ah. Tusaale ahaan, waxaa soo qoraya mid Islaam ah oo ka damqanaya dhibaatada lagu hayo shacabka Falastiiniyiintu qoraal. Qoraalkaas waa loo kala kicini oo like iyo commentigaba waa laga dhisi, oo maasha Allah ayaa loogu dhigi qoraalkii oo soo dhigay bartan X. Taa cagsigeeda, waxaa qoraal soo qoray mid reer galbeed ah mise Yuhuudi ah, oo waa la cayni, oo waxaa lagu qasbi xitaa in uu qoraalkii ka tiro ama ka daladoba meeshii oo soo dhigay ama bartiisa X. Taa waxay keentay inay xanaaqaan shirkado fara badan, waxayna dhaheen ha lagu sameeyo baaritaan Elon Musk. Qoraal oo soo dhigay bartiisa Twitter-ka, Elon Musk waxa uu ku sheegay inuu maxkamad la tiigsan doono shirkadaha been abuurka ka muujiyay shirkadiisa X. Wuxuuna qoraalka ku daray: garab istaag u muuji shirkadeeda X. Mowduuceena maanta halkaa ayuu noogu egyahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.